Waxaa la yidhi guddoomiyaha bangiga dhexe Soomaaliya nin ajnabi oo gaal baa laga dhigay. Oo baarlamaanka hadda, baarlamaankan waxaan kuu sheegay baarlamaan yaab le buu ahaa. Waa la isqabtay. War intaasoo Soomaali oo aqoon-yahano ah oo PhD haysta oo dhaqaale ku takhasusay oo bangiyada Soomaaliya maamuli karo oo bangiyo kale oo Afrika maamula oo bangiyo waaweyn adduunka maamulo Soomaaliya joogta. Waayo nin ajnabi ah inuu bangiga dhexe madax inuu ka noqdo looga baahan yahay.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kula kulmayo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo hadda ka mid ah baarlamaanka 11aad, kana mid a xildhibaanadii ugu horreeya baarlamaankaasi loo doorto, kaasi oo la filayo inuu sanadkan fadhiisto hadduu Allah awood le ogolaado. Baarlamaankii 10aad ayuu xildhibaanku ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu caansanaa markay timaado magaca ka sameeyey baarlamaankaasi oo afkaartooda iyo aragtidooda ay dad badan oo Soomaaliya la socdeen. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil waxa uu caan ku noqday magaca la yidhahdo Xildhibaan Xasan Firimbi, oo aan rabno maanta inaan halkan ku wareysano. Xildhibaan, kusoo dhawow marka hore Ha Noolaato. Farxad bay tahay inaad iga aqbasho wareysigan. Marka koowaad, ma ogosha inaan kugu yeero Xildhibaan Xasan Firimbi?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ha Noolaato iyo Ayaanle. Ha Noolaato shaqo fiican oo haysa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadna waa lala socdaa. Magaca wadatana waa magac aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed saa ugu shaqaynaysid uguna soo gudbinaysid waxa ka jira dalkooda iyo waddankooda. Aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waana ku soo dhawahay.
Magaca Xasan Firimbi, xildhibaan, ma ogosha in lagugu yeero?
Waan ogola, waxaa kama qabin.
Haddaan dib u xusuusano, 6dii Juun 2020 ayay ahayd markii magacaasi uu soo canbaxay oo baarlamaanka ka istaagtay. Firimbiga xageed ka keentay firimbigaas?
Horta kalfadhigii baarlamaanku ahaa, waxaan laga sugaya madaxweynaha wax muhiima inuu ummadda usoo bandhigo. Kalfadhigii ugu dambeeyana wuu ahaa, sababta waxaa baarlamaanka muddaxileedkiisa wuxuu dhammaanayay baarlamaanka 10aad December 27. Marka June buu lahaa kalfadhiga. Marka December June inta u dhexaysa de waa hal kalfadhiga meesha ku jiray oo 4 bilood ahaa. Waddankan inay doorasho la aado ayay ahayd. Marka madaxweynaha waddankana aad buu macnaha u qaybsanaa, khilaaf weynna u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo jiray dee qaabka iyo nooca doorasho la aadayana dadku Soomaaliya way sugayeen, mandate-ka dhammaanay gabagaba marayay. Dhammaan wixii doorasho lagu aadi lahaana ma diyaarsaneen. Mar walbana markaas madaxweynaha wuxuu ku fikirayay inuu extension aado, qof iyo cod wax la lahaa dadka loogu sheekeeyo. Marka khudbadii naloo qeybiyey madaxweynaha iyo xaaladaha marka waddankaas ka taagnaa ee muhiimka u ahaa, waxaa taagna markaas xilligii badda maxkamaddii taagneed bay ahayd, kamuuna hadlin. Waxaa taagnaa kiisaskii waaweynaa ee doorashada waddanka. Waxaa taagnaa khilaafka dowlad goboleedyada. Waxaas dhan kamuuna hadlaynin. Marka aniga keligay ma ahan, xildhibaan aad u tiro badan oo kontomeye gaaraya ayaa horta marka uu bilaabay khudbadda madaxweynaha u arkay in waaqaca lagu jiro iyo wuxuu ka hadlaya inaysan macnahaas qaadan karin. Markay damceen inay dhex galaanna uu sii watay. Taas ayaa keentay marka xildhibaanadaasi inay ku muujiyaan inay ku qanacsaneen hogaaminta iyo qaabka dictatorshipka ah uu rabo inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, inuu waddanka ku geliyo. Marka firimbiga mid aniga u gaar ah ma ahan, firimbiga dad badan baa firimbiyaasha wateen, laakiinse magaca unbaa raacay aniga.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, Xildhibaan Xasan, firimbiga markii hore waxa usoo qaadatay inaad mudaharaado la dhihi karaa, soo maha?
Marka horeba haddii oo waxa meeshu ka sheegeen wax kuma yihiin waa la iska dayn lahaa, laakiin wax meesha ka dhashay bay ahayd oo xildhibaano badanna ay isla qaateen madaxweynaha. 4 sano waxaan ku jirnay oo harjad ah oo waddanka saasuu isaga daba wareegayay oo ila meeray sidii la sheegayay, horeyna aan loo socon, gadaalna loo socon. Waxaa noo muuqatay marka in haddii si looga aamuso oo aan la muujinin dareenka golaha baarlamaanka, inuu haddana khatar kale uu sii muujinayo. Marka annaga de qoryana ma wadan. Baarlamaanada adduunka waa socotaa, firimbi iyo baarlamaan gacan isu qaaday iyo baarlamaan kuraas isku tuuray iyo baarlamaan kuraas isla dhacay iyo baarlamaan isku dhex buuqa. Annaga uma horreyn, adduunka dhan bay ka dhacaa, wadamada dimuqraadiya horumar dhan bay ka dhacaan. Marka waxaa noo muuqatay inaan ku muujin karno in khudbadiisa aan uga hortagna.
Uu ku khaldeeyey dadka sidaas.
Laakiin waad ku soo tala gashay oo firimbiga horaad wadatay.
Aniga kaliya maan, kulli waa.
Laakiin adiga waad wadatay.
Meesha lagu qeybiyey.
Kolleyba gudaha baarlamaanka laguma iibiyo firimbiga.
Lagu iibi, laakiinse dadkii keenay kolley aan firimbigu kaligaan maan haysan, dad badan baa ayaa firimbiga.
Yaa idin qaybiyey?
Annaga qaybsanay, dad tiim oo qaybinaya bay ahayd oo aan ugu talagalnay inaan ku hor istaagno. Waxa la wada ogyahay bay ahayd wax baarlamaanka dhexdiisa kudlo dhan oo ka jirta waxaan ahayn oo diidaneed habdhaqankiisa aadaan u yareen, oo sababtoo baarlamaanka baarlamaan la curyaamiyey uu ahaa sidiisaba. Baarlamaan guddoomiyihiisa hore lagu horriday, ciidan koofiya cas lagu qabsaday, nabad sugid iyo koofiya cas ay gudaha ugu jirto, xor aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxbay naga sugayeen, annagana inaan la haystayaal ahayn oo ciidan baan ugu haystayba. Marka tabartaanada waxay ahaydba inaan hadalna haddaan nolo ogoleen oo banaanka ku hadlayno, meesha inaan ka hadalna aan nolo ogoleen, inaan intaas ku muujino dareenka annaga oo adcaful iimaanka annaga ahaydba. Tabartaana ugu yar aan samayn karnay systemka dictatorshipka aan uga hortegi karnay ayaa firimbigaas ahaa, wax kale maan haynin.
Marka hadal khudbad aad ku qanacdaan iyo mid aadan ku qancinba, miduu doonaa idiin jeediye, idinku ku talagalkiina wuxuu ahaa inaad mudaharaadaan.
May, khudbadiisa waa khudbada horta waa la qaybiyaa. Madaxweynaha khudbadiisa intuu jeedin waa la qaybiyaa, ajandiisa waan aragnayba.
Waa la socotay.
Hadduu wax fiican sheegayo, awal buu noo khudbaday jiray, kumaana qaylin lahayn hadduu wax ka mid ah dalka uu jihaynayo. Laakiin waxaa noo muuqatay waxa meesha ku qoran, wax ummadda Soomaaliya ay sugayso, inay aad u kala fogaayeen.
Aad iyo aad. Xildhibaan Firimbi, marka firimbiga adaa ku caanbaxay runtii oo dad badan ay hadda xildhibaan Xasan Firimbi adaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabaa inaan ogaado marka firimbigaas xagee laga soo iibiyey?
Horta firimbigaas dee waa su'aal muhiim ah. Kolley meel laga soo iibiyey hadda dee firbida magaaladu iska buuxaan. Cidda rabto waa la iska helaya, wax problem ma laha. Hadda meeshaas laga soo iibiyey ma dhahayo. Laakiin firimbigu waxaa firbigii isbeddelka, firbigii dimuqraadiyadda, firbigii doorasho dalka inuu aado, firbigii diiditaanka dictatorshipka, firbigii caburinta lagu jibinayay buu ahaa. Sababtoo ah golahan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, golahan guddoomiyihiisa hore Jawaari waxaa lagu sameeyey waad la socota, 45 cishaan difaacaynay, xoog baa lagu muquunay, wuu is casilay. Guddoomiyihiisa kalena markaa impeachment madaxweynaha madaxweynaha Farmaajo aan keenayna, korontada biyaha laga goostay, waa tii Villa Uganda lagu qabsaday oo uu guuray Shabeel oo 3 isbuuc Shabeel uu deganaa oo laga saaray madaxtooyadii. Marka baarlamaan la haystuu ahaa. Marka annaga waxaan ahaynba 50meeyo ama 60meeyo la dhihi karo, waxaan ahayn dadka badbaadinaya waddanka. Marka firimbiga badbaadadu waa firimbigu.
Waay, firimbiga marka wuxuu abuuray taariikh ah inaad baarlamaanka dhex yeerisaan, adigu magac kuu baxo. Kii adiga aad wadatay ma la heli karaa maanta haddii loo baahdo?
Wuu yaallaa, xilligii munaasabka ahna lasoo bandhigaya. Wuu yaallaa. Waa firimbi taariikh mudan. Waa firimbiga waddanka doorashada geliyey. Waa firimbiga aan rabo, maadaama haddaan kusoo laabto insha Allah, inuu aan ku hogaamiyo isbeddelka dalka ka dhici doona. Taariikh gooni weyn ii leeyahay.
Mar walba marka qortaad ku wada doontaa firbigaaga.
Waa firimbiga hadda dukaamo waaweyn baa lagu gadaaba, astaamo finaanada lagu sameeyaa, shaatiya lagu firimbi caan baxay wey.
Laakiin kaagiyaa muhiima, kii adiga maalinta aad wadatay.
Kee asaga laftiisii waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Waan haynaa.
Waa haysaa. Waay. Dareenkaas ka dhashay markaa maalintaas firimbiga aad yeerisay, maxaa tallaabaha ka dhashay oo isbeddel waddanka?
Waxaa ka dhashay dadku way cabsanayeen horta. Waddankana waddan ciidan iyo koofi cas iyo nooc military u samaysnaa waddanka saas. Baarlamaankan wuxuu ku dhex yaallaa madaxtooyada gudihiisa. Baarlamaanka marka hore wuxuu ku dhex yaallay madaxtooyada ka baxsanaa oo banaanka ku yaallay, dee guri baarlamaanka weynaa hadda la dhisayaa. Marka waxaa jira guri kale oo gudaha Villa Hargeysa laga dhisay. Marka checkpointyada iyo security-ga iyo culayska iyo cadaadinta iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta iska joogta ah.
Oo xildhibaanada lagu hayo?
Xildhibaan lagu hayo.
Yaa ku haya marka xildhibaanada?
Yaa ku haya hay'adda nabad sugidda.
Xildhibaanadii waddanka la handadaya.
Xildhibaanadii waddanka la handadaya.
Waay.
La handadaya, waa lasoo wacayaa. Dadka iyaga familkooda ah, eheladooda ah ee ka shaqeeya dowladda u shaqeeya ayaa waxaa la dhahayaa xildhibaankiina waa mucaarad, shaqada laga tirayaa, safaaradda ka shaqeeya laga saarayaa, kuwa dowladda u shaqeeya qaybaha kala duwan baa laga saarayaa si loogu toojargareeyo. Dad waxaa arkaysa xildhibaano ku dhahaya, "Nio aniga kaamirada igada, ma hadli karo, maxaa jira? Dad dan yaroo meel shaqa aan geeya shaqada laga ceerinaya haddaan hadlo dalkii dadkaan ka hadlo. Marka waxaan waan kula qabaa, laakiin iga daa." Marka toojar oo ah lagu cadaadinaya dadka ayaa jiray. Marka xildhibaano kooban ayaa waddankan u bareeray badbaadadiisa. Waan yareen, aadaan u yareen, laakiinse waan badneenoo niyaddaannada iyo qalbigaana waxay ahaayeen bir aan waddankan waxaan ugu dhaarin aan ku badbaadinayna. Xaalad adagna waan soo marnay oo haddaan waxyaaba badan kaaga taaban doono.
Xildhibaanada, maadaama la leeyahay xildhibaanada baarlamaanka 10aad eed ka mid ahayd, waxaa lagu tiriyaa baarlamaankii ugu liitay ee waddanka soo maray. Sida muuqatayna baarlamaan baarlamaan ka dambeeya tayadiisu way sii xumaanaysa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd baarlamaanka 10aad aad ka mid ahayd markaad eegto tayadiisa, markaad eegto awooddiisa, waddankana ku darso waa waddan baarlamaani ah, awoodda ugu weyn baarlamaanka leh?
Waddanka baarlamaanka aan ka tirsanaa aniga, baarlamaankii waa la dhihi karaa wuu liitay wuu ah. Sababta loo dhihi karana waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Baarlamaanka horta sidiisaba guddoonka ayaa asal u ah. Baarlamaanka 6 bilood markuu jiray, laba kiisoo waaweyn baa imaatay, aada u waaweyn oo dalkan saameeyey.
Maxay ahaayeen?
Kiis wuxuu ahaa kiis DP World oo ninkii madaxda u ahaa uu dhaawacay midnimada Soomaaliya, uu dhahay Soomaaliya micnaha dowlad ma aha. Kadib waxaan geynay qaraar DP World aan kaga mamnuucayno Soomaaliya. Qaraarkaas weli madaxweynuhu la yaalaa, muuna saxiixin, gorgortan buu kula jiray Imaaraadka.
Qaraarkii baarlamaanku mariyeen ilaa Hadda ma saxiixin.
ilaa hadda wuu haystaa. Ma saxiixin. Baarlamaanka laba go'aan buu gaaray sidiisaba intuu jiray baarlamaanka, wax masiiri ah laba kale uu gaarayba. Labadan wuxuu gaaray intuu Jawaari guddoomiyaha ka ah.
Waa DP World.
Waa DP World iyo kiiskii Qalbi Dhagax. Kiiskii Qalbi Dhagaxna kiis culus buu ahaa isagana, oo gobonnimada iyo qarannimada iyo isirka Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed taabanaya u ahaa. Kaasna baarlamaankaasi golaha shacabka ahaa wuu fariistay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli oo diidan ayaan xoog waxaan ku marsiinay baarlamaanka 153 xildhibaan ayaa waxay u codaysay in ONLFna argagixiso ahayn, Qalbi Dhagaxna sharci darro lagu dhiibay. Labadaas markay dhaceen, wixii ku xigay waxaa lasoo weeraray guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Baarlamaanka baa la qeybiyey. Marka laba kiisoo waaweyn soo maaha, waxaa la yidhi baarlamaankan DP Worldna meel saaray, kiiska Qalbi Dhagax weli berigaas waxaa jira dee hadda isbeddelkan Geeska Afrika ma jirin, TPLF tan dadka hadda loogu sheekeeya maaragtay ee la dhaho TPLF baa Soomaaliya saas ahaan jirtay iyo gabraa Soomaaliya joogi jiray markii la maaragtay. Qalbi Dhagax ninka loo dhiibay gabru ahaa.
Gabra dowladda iyadoo ceyrisaan ogeyn oo
Gabraa markaas joogay. TPLF na way joogtay marka, Abiyeyna ma joogin. Xeele Maryam ayaa ra'iisul wasaaraha ahaa. Isbeddel Etoobiya kama dhicin. TPLF baa awoodda lahayd, EPRDF baa haystay meesha, TPLF baan awoodda lahayd. Qalbi Dhagax waxaa loo dhiibay TPLF xukunka haysay ayaa loo dhiibay. Haba la dhiibay asaga, waxaa kasii darneed golihii wasiirada inta la fariisiyey ayaa waxaa la yidhi asnaa Alqaacidu ahaa oo laf loo argagixiso, oo micnaheedu uu yahay min Axmed Gurey ilaa iyo Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish halgankii, ilaa 77, ilaa halgankii hadda ugu dambeeyey oo laf dadka Soomaaliyeed ku baaba'een, ilaa iyo dadkii 77 ku baaba'ayee Martiina Jiifa, oo nin walbo Soomaali ah qadiyaddaas uu u dhintay ama u dhaawacmay ama gurigiisa uu ka dareemay, dhiigooda iyo waxooda dhacay oo dhan iyo wixii dhib ku dhacay oo dhan waa xalaalo, macnaha waxba kama jiraan, hadar buu ahaa. Macnaha qadiyadihii ummadda Soomaali weyn way khaldaneed oo argagixisay ahaayeen wey.
Labada
Axmed Guri argagixisu ahaa, sayidka argagixisu ahaa, halgankii meesha ka jira argagixisu ahaa weeyaan. Macnaha waxa meesha lasoo bandhigay argagixis marka lagu sheegana waa ISIS, Alqaacida. Macnaheedu waxaa weeye dhiiggaada iyo hantidaada iyo xoolahaada way bannaan yihiin weeyaan.
Marka
Marka qadiyad culus Ay haystay.
waay dowladdan Farmaajo madaxweynuhu ka ahaa, dadka Soomaaliyeed 17 milyan oo dadoo Soomaaliya taageeray markuu madaxweynaha noqonayo. Qadiyadda keliya lagu taageerin waxay ahayd inuu muujiyey in Etoobiya ay faragelin ku hayso waddanka. Dowladda Xasan Sheekh lagu eedeynayay Etoobiya inay xiriir weyn la leedahay oo ay doorashadeeda xataa Etoobiya ka shaqaynayso doorashadiisa inuu soo noqdo. Dowladdaas lagu eedeynayay inay Etoobiya xiriir la lahayd, ma dhicin in qof Soomaaliya loo dhiibo. See ku dhacday marka arrinta haddaad ii fasirto?
Dowlad
Yaa Etoobiya ku dhawaaday marka?
Farmaajo markuu kursiga u imaaday 6 bilood kadib xiriir joogta wuxuu la samaystay TPLF. Etoobiya xiriir la samaystay si Etoobiya u aaminto ayuu Qalbi Dhagax u dhiibay. Marka maxaan kugu aaminaa wey meesha wax yaalla.
Waxaan idiin sameynayaa wuxuuna mas'uul Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday oo idiin sameynay. Waa maxay? Anaa idiin fiiri, dadka waa la dhiibi jiray isteedada iyo dad way dhici, dhacdooyin badan baa dhici jira, waa ka warhaysaa. Laakiinse calankaas buluugga ah ee stateka ah oo Soomaali weyn oo dhan kusoo hiranayso oo caasimadii Soomaaliya ay tahay oo calanka buluugga ah shanta Soomaaliyeed ay kusoo hiranayaan, madaxweyne fadhiya ee ku dhaartay midnimada iyo jiritaanka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ilaaliyaha dastuurka inuu yahay, ayaa muwaadin Soomaaliyeed intuu jeebeeyo indhaha ka xiro TPLF u dhiibaya, wuxuu ku bedelanaya micnaha inuu ku raaligeliyo ee la shaqeeya.
Laakiin Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya
Ani dadka waxaa lagu khaldaa Farmaajo ma ogeen iyo kama warhayn waxaas aad loogu
Arrintaas aad u rabaa inta aan go'aanka baarlamaanka la gaarin. Waxaan rabaa, xildhibaan Xasan, wixii aad ka ogeyd intii uu socday oo Qalbi Dhagax gacanta lagu hayay aan Etoobiya loo dhiibin, broseskaas sida wax u socdeen warbixin ma iga siin kartaa?
Broseskaas bilowgiisa iyo dhammaadkiisa madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisu dhammaan waxaa Cabdullaahi Farmaajo iska lahaa. Waxaan kuu sheegayo ma aha heblaaya tiri iyo waxbaa inta laga sheegay fadhi ku dirir ma aha. Markii la qabtay ee la dhiibay, aniga dadka aaminsana waan ka mid ahaa Farmaajo rumaysan waayey inuu asaga sameeyo waxaas, anaa ka mid ahaa.
Inta la dhiibin ka hor ma jirtaa in ergo badan ay u tagtay oo lagala hadlay?
Ergo badanaa u tagtay oo dad madax baa u tageen oo xildhibaanaa u tageen oo lama dhiibayo yiri, oo waxaa la hataa xukun haddaa wax ku haysatid, maxkamad baa ka jirta waddanka, ku xukun ninkaan ha dhiibin, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Ciidanka qalabka siduu ka mid ahaa 77 dadka dagaalka ka qayb galo ka mid ahaa, 84 dadka dagaalka galo ka mid ahaa, ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida ayuu ka mid ahaa. Nin waddanka usoo halgamay weeyaan, nin caadi ah ma aha, nin ehelkiisa wixiis dhan loo laayo weeyaan. Waa la dilayaa haddii aad dhiibtid lafiisa, nin madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, wadaniyad baa ku imaatay, xataa haddaad adi asaga wax ku sheeganayso xiriir kale uu jiro, xukun.
Yaa ka mid ah dadka ugu tagay arrintaas?
Dad badan ku ilaa maaha, xildhibaanaa u tageen, wasiirraa ugu tageen, qaarkood dad odayaal baa la soo hadleen, dadku kasoo jeeday asagoo ka dhashay reer ahaan ugu tageen. Annagaa naloo yeeray marka dambe markii la dhiibay, anna markoo dhan uuna qaabil, markii la dhiibay wuu noo yeeray Cabdullaahi Farmaajo.
Idinku idin yeeraya?
Annagu noo yeeraya.
Waay.
Sagaal xildhibaan baan ugu tagnay. Sagaal xildhibaan ayaan ugu tagnay. Wuxuuna yidhi Farmaajo dee waa maalin taariikh qurmaysa waay. Wuxuuna yidhi Qalbi Dhagax ninka la dhaho anaa dhiibay, gacanteedu ku maqan yahay.
Anaa dhiibay gacanta ku maqan.
Anaa dhiibay, gacanteedu ku maqan yahay, wax iga culeys badan buuna noqday ee carruurtiisa ya aan ka wada hadalno iyo magtiisa. Dood badan baa dhex marta, dheer aan ku laabanayna. Waxaan ku dhahnay Xildhibaan badan baa la socdaa, anigaa kamid ahaa, xildhibaan Xidig baa kamid, xildhibaan reerka asaga loo nisbeynayay.
Yaa kula socda xildhibaanada kula socda? Xildhibaanada Magacyada xildhibaanadaas?
Ahaan buu noogu yeertay. Way badnaayeen. Anaa kamid ahaa, xildhibaan Xidig baan kamid, xildhibaan Geela kamid ahaa, xildhibaan Cabdifataax baa kamid, xildhibaano badan baan ahay. Wuxuu yidhi anaa dhiibay. Waxaan ku dhahnay marka Iyo carruurtiisii mustaqbalkooda saddex qof iyo reeb yidhi, saddex qof iyo reeb.
Magtiisa lagala hadlo yiri.
Waxaan ku dhahnay saddexna kuma reebeen, ninkaa waa dhiibto, hadda wuu tegey, wax kama qaban karna annaga, hadda awood u leedahayna damaada dhiibteenba, laakiinse barnaamijkan golaha wasiirada aa geysay oo leedahay ONLFna waa argagixiso, ninkaas Alqaacidu ahaa, annaga dadkana ISIS Alqaacida maaha, annaga matalna xildhibaan u aho federal ku matalne, wax argagixisada nagu tilmaamayso ee dadkana ku tilmaamayso ka saar, intaas kale aan kaa codsanayna. Wuu qirtayba sooma, anaa dhiibu yidhi. Hataa rag baa la kaftameen, ay dhaheen soo adiga waddaniga sheeganayay, soo adigay Etoobiya dadka kale ku dhahay Etoobiya u shaqeeyaan, Tigreega u shaqeeyaan, goorma Etoobiya cusub noqotay aad ka argagaxdo oo dadka u dhiibto? Aa wadaniyadda ay sheeganaysay, aawa anti Etoobiya ku imaatay? Aad baa loola hadlay. Calaa kulli wuxuu dhahay ninkaasi wuu tegey, gacanteedu ku maqan yahay, aan ka wada hadalno.
Maxaa ku taliseen markaa?
Waan ka diidnay annaga. Waxaan ku dhahnay magtiisana ma goysid, carruurtiisana dee ehel bay leeyihiin, annaga xildhibaanadooda ah oo ka warhayna. Waxaan kaa rabnaa keliya ninkaas wuu tegey, waxba kama qaban kartide, ISISkan iyo Alqaacidadan aad golaha wasiirada geysay waa leedahay waxaa ka darneed micnaha ninka habal la dhiibaba, waxaa kasii darneed in qadiyadii dhammeed dhan argagixisa laga dhigo oo taawanaysid dee Soomaalinimada oo dhan, nin walbo Soomaali ka argagaxay, ninka samaynayana wuu asaga yahay.
Waaya, xataa haddii laga yaabo in madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn oo dadka qaar ay isku dayaan inay cudur daaraan, maxaa keenay haddana golaha wasiirada inay gudbiyaan?
Golaha wasiirada tayaab kale bay ahaydba haddii lagu hoosaasiyey, haddaa leedahay waa lagu khalday.
Waay aa qaraar golo wasiir uga dhigaysaa? Waa lagu khalday, soo inaad haddii lagu khalday inaad khajisho, aad ka qoomameyso, aad ka shalayso, soo maaha? Waay aa u dhahaysaa golaha wasiirada hal hawa la weyneeyaba, national issue qaraar baa laga dhigo, qaraar golaha wasiirada laga dhigo.
Haddana golaha wasiirada waxaan ognahay markay wax ka soo baxeen kadib baarlamaanku wax diiday inuu madaxweynuhu ku raacaa laleeyahay.
Baarlamaanka markuu diiday dee afku ka sheegay, laakiinse hadduu ogol yahay golaha wasiirada dhihi ka saar, ilaa hadda ku qoran tahay golaha wasiirada. Baarlamaankii go'aanka uu soo qaaray, golaha wasiirada intay fadhiisteen meena dhihin go'aankii baarlamaanka ayaan ku raacnay, meena dhihin.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waa ku raacay go'aanka baarlamaanka.
Hadduu ku raacay dee inuu dekreet wuxuu soo saaray ahayd. Hadal BBC mar wareysanayso eryar uu dhahay bay ahayd. Waa goorma laakiinse?
Haddii markii aad
Waxa u yaabka badnaa baarlamaanka inuu fadhiistaan la diiday dhowr beri.
Maxaa loo diiday sababta?
Waxaa asaa diidanaa dadka kalfa koromkaa la yareynayey, khalkhal baa la gelinayey, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha waa la handadayey, dhaqaalaha lagu bixinayey, baarlamaanka in kalfadhiisu qabsoomin baa laga shaqeynayey. Wax badan waxaa dhacayay oo loo dhiganayey macnaha caqabado loo dhigayay.
Inaad ka hor timaadaan go'aanka xukuumadda la diidayay Ee ah in ONLF aysan argagixiso ahayn.
Ayaa la diidayay. Argagixiso ahayn. Annaga dadka u baray riski qaataan ahayd. Xildhibaanada qaarkood baa la handadayey oo lahaa idinkaa extreme ah, idinkaa waxaa sameynaya, dowladdaa duminaysaan, intaa la yeelaysa waa la taageergareynayay. Winuuri rag badan baa jooga oo hadda
Waxa u baahanaya marka waxaa loo baahanaya in laga jawaabo meeqa farmaajaa jirta. Haddii markaad u tagteen uu idinku yidhi ninkaas anaa dhiibay ee igala hadla magtiisa iyo carruurtiisa, oo uu haddana ku dhiiraday in xukuumaddiisa la mariyo oo sharci laga dhigo, oo haddana baarlamaanka go'aanka uu soo saaray haba caqabada ku noqdee, markuu go'aanka soo saarinay baarlamaanka soo saarina yidhi mataqaanaa waa baarlamaanka raacsanahay. Meeqa wejiyaan arkaynaa markaa?
Farmaajo de ku weji uu leeyahayba. Farmaajaha dadka ay yaqaanaan, farmaajaha filada fadhiya iyo farmaajaha dadka shacabka Soomaaliya loo sheegay way kala duwan yihiin. Farmaajo habeenka la dooranayay magaalada Muqdisho, waxaan ku dhahayaa qaaradaha ummadda Soomaaliya ay ku nool yihiin oo dhan waa laga dabaaldegayay. Victim card oo Kampala Accord baa lagu saaray oo ajnabi ay saaray ah iyo Ethiopia ay diidan oo waddankan waxaan soo celinayaa karaamadiisa ah. Labadaas qodob buu ku imaaday. Qodobka uu ku yimid ahaa wadaniyada Ethiopia ay diidan, dee asagaaba Ilaahay waa mog tahay.
Marka waa madaxweyne ugu horreeya qof Soomaaliya dhiibo wey.
Taariikhda wuxuu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne ka noqda oo muwaadin Soomaaliyeed dhiiba oo urur gobonimo doon argagixiso ku tilmaama. Wuu ku qoran yahay, kama fuqayso, wuu ku astaysan yahay.
Waay, waxaan rabaa marka inaan ogaano xildhibaanada go'aankaas qaatay ee ka hor yimid go'aankii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee baarlamaanka isugu tegay ee go'aankan aad qaadateen in ONLF aysan argagixiso ahayn, dhiibistii Qalbi Dhagaxna ay ahayd sharci darro, maxaa cadaadis la kulanteen arrintaa kadib?
Cadaadis badan baan la kulanay. Waa la ishandadayey, taleefanaa loo soo dirayey, dad qaarkood ballanqaadyaa loo sameynay, aamuusaa la lahaa. Laakiin dad badan oo waxaa jira, Soomaalidu sideedaba way kala duwan tahay. Dad weli damiirka Soomaaliya uu nool yahay ku jiraa jira. Dad qaarkoodna cadaadiska uga cabsadaa, dad qaarkoodna markaa baarlamaanka ku jirta dhaqaalaha waxaas ugu jilicsan yihiin. Laakiinse dad badan waxaa ku jiray arrintan ay taabanayso u arkayay maanta wixii Qalbi Dhagax lagu sameeyey beri adaa lagu sameynaya. Maaha kiiska Qalbi Dhagax ee ONLF maaha. Beri ayaala la qabanayaa oo saxafi ah oo hadday soo codsadaan Talyaaniga loo dhiibayaa ama hadday soo codsato Eritrea loo dhiibayaa. Marka haddaa maanta ogolaatid, baarlamaanka saa u badnaayo, maanta haddaa ogolaataan tan, berida adaa lagu dhiibayaa. Ummadda Soomaaliya waddan kale lagu dhiibayaa, Ethiopia kale maaha. Kenya lagu dhiibi karaa, Ethiopia lagu dhiibi karaa, Eritrea lagu dhiibi karaa, waddamo kale Carabada lagu dhiibi karaa. De muwaadin madaxa micnaha ma noqonaysid xuquuqdiisa hadday si sahlan ninkaasi gobonimo doonka ahaa saas loogu dhiibay, de nin walba oo waddan shisheeye uu soo dalbado waa la dhiibayaa.
Waay. Farmaajo inkastuu madaxweyne yahay, mas-uuliyadda ugu weyn isagu leeyahay oo aan laga tiri karin, haddana waxaa jira ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo taliyaal ciidan iyo waxaasoo dhan oo ku lug leh qadiyaddan. Dadka aaminsanaa Qalbi Dhagax inuusan Soomaali ahayn ee ka qayb qaatay arrintaas ma la ogyahay kulligood?
Waa la ogyahay. Inta ka codaysana waa la yaqaanaa, inta codaysana waa la yaqaanaa, inta diidana waa la yaqaanaa.
Baarlamaanka ka war laftiisa.
Baarlamaankana inta ka codaysana waa la yaqaanaa, inta aan diidana waa la yaqaanaa, inta ka aamusan waa la yaqaanaa. Dukumentiga rasmiga ah ee kiiska Qalbi Dhagax oo dhammaystiran iyadoo oo baarlamaanka qaraarkiisa ah waan ku siinayaa. Way ku qoran tahay tirada, qodobada, processka. Fiir marka la baarayo, waxaan kaa sheegay, waan ku dulmarayaa samariga.
Marka kiiska la baarayay, kiiska marna legally waa loo baarayaa sharciyan, marna dastuuriyan baa loo baarayaa, marna waxaa la fiirinayaa arrimaha dibadda iyo xiriirka, mar heshiiska dowladda iyo dowladaha kale leedahay, mar waxaa la fiirinayaa muwaadinka Soomaaliya xuquuqdiisa, mar waxaa la fiirinayaa falka iyo amnigiisa, marba heerku taabanayo ayaa la eegayaa, marsu u taabanayo macnaha xuquuqda muwaadinka ayaa la eegayaa, dastuurka ilaalinayo, mar xuquuqul insaanka la eegayaa, marba dhinac baa laga eegayaa markii wax la baarayo. Wasiirka arrimaha dibadda waa la weydiiyey, way ku qoranta dukumentiga, warka ma hayo yiri, meel Ethiopia aniga warqadda igu soo qortay iga codsatay ma laha.
Yuusuf Garaada markaas ahaa.
Yuusuf Garaad markaas ahaa, way qoran tahay, ku qoran tahay.
Warka ma hayo yiri arrintaas.
Warka ma hayo. Wasiirka amniga wuxuu yiri warka ma hayo.
Wuxuu ahaa ninkii ahaa Islow.
Islow. Taliyaha immigrationka meesha laga qaaday ay baasaboorkiisa wixiisa la weydiiyey, war meesha laga dhoofiyey warka ma hayo yiri. Way ku qoran tahay, waxaan kuu sheegay dukumentiga ku qoran tahay.
Wuxuu ahaa Kofi.
Baarlamaanka macnaha qaraarka la keenay ee la ansixiyey ee lagu diiday waxaan ku qoran yihiin. Iyadoo faahfaahsan aan kugu dhiibayaa dukumentiga, asagaasaa ku macnaha ayaad ka samaysan Waxaas oo dhan dukumenti oo dhan wax haddaan bilaabi karna ma ahaba, waa wax Dukumenti dhowr boqol oo page ka kooban wey.
Raggaasoo dhan oo la waraysto wey. Aad iyo aad. Xildhibaan Xasan, adigu ma filaysay weligaa inay dhacayso qof Soomaaliya loo dhiibay Ethiopia?
Weliga ma filaynin, weliga ma filaynin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxweyne ka ah ayaa ku dhiiranaya muwaadin Soomaaliyeed intuu jeebeeyo ayuu TPLF u dhiibayaa. Weligay niyaddeeda ma soo gelin.
Maxaad baarlamaankiina sharciga ugu qaadi weyseen madaxweynaha oo aad ugu eryi weyseen xilka?
Marka madaxweynaha kiisaska impeachmentiga madaxweynaha dhowr bilo kadib waan impeach garayna annaga. Oo meeshu dagaalka korontadii biyaha guddoomiyaha looga goostay oo ilaa Uganda aan ka sheekeynaya hadda. Waa la impeach gareeyey, ku dhawaad 100 xildhibaan waxay ku impeach gareeyeen madaxweynaha kusoo eedeeyeen khiyaano qaran inuu galay, ku takrifal awoodeed, ku tumasho dastuur, khiyaano qaran, dhiibitaan muwaadin Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedeysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa qodobadaas inuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed ee ugu muhiimsanaa lambar one ahaaba oo la geeyey in la impeach gareeyo oo ninkaasi khiyaano qaran u galay.
Maxaad kor istaagay markaa?
Waxaa naga hor istaagay dee awood baa loo isticmaalay. Guddoomiyaha baarlamaanka hotaan kuu sheegayo koronto biyaa laga goostay, dul shabeel soo galay, 3 isbuuc uu joogay, waa tii ciidan la dul dhigay, waa tii aagga laga xirtay, awood military ayaa loo isticmaalay.
See ku dhici kartaa Waddankan hay-adihiisa dawliga waxa ugu weyn waa baarlamaanka.
Kadibna uu is dhiibay.
Baarlamaanka in la hor istaagaa dembi ka weyn aanan jirinba. See loo hor istaagi karaa baarlamaanka?
Baarlamaanka horta waa la qaybiyey. Baarlamaanka qaarna waxaa loo qoray mucaarad ayaa lagu shaambadeeyey oo annaga ah. Qaarna way cabsadeen. Dadka waxaan kuu sheegay dadna waa la cabsigelinayay, dadna dhaqaalaa la siinayay. Qaarna waxay ku jireen corruption u weyn buu ahaa. Waxay ku jireen payroll, macnaha mishaarka xuquuqda caadiga ah ee uu leeyahay xildhibaanku ama gunnada uu leeyahay, mishaar labaad baa la siinayay, payroll kale la siinayay.
Si uusan shaqadiisa u qaban.
Si shaqadiisa u qabanin oo uuna isla xisaabtan sidiisaba baarlamanteena markaa tahay. Shaqadaada waa saddex, dastuurkana ku qoran tahay. Waa la xisaabtanka xukuumadda ama hay-adaha kala duwan ee dowladda, waa sharci dejinta, macnaha shuruucda inaa wixii la keenay wax ka bedesho, wixii kalena aad soo curiso, matalaadii shacabka. Saddexdaas weeyaanba baarlamaanku. Baarlamaanka hadda aqal sare iyo aqal hoosuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay hadduuna aqalka sare Cabdi Xaashi guddoomiye u ahaan lahayn, gud ka weyn intaa ku jirno ayaa la geli lahaa.
Maxay tahay sababta?
Sababta guddoonka baarlamaanka doon kuu sheegay. Baarlamaanka sidiisa waa guddoon iyo guddiyo ayuu ka kooban yahay. Guddoonku waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa jira 15 guddi uu ka kooban yahay golaha shacabka. Aqalka sarena asna guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad uu leeyahay, asna guddiyuu leeyahay, ilaa iyo wuu ka yaryahay golaha shacabka, ilaa sagaal meelahaas uu leeyahay taqriiban. Sida shararka sharciga iyo xeerka uu qorayo, labada aqal waa in xeerarka maraya golaha shacabka waa in ay maraan, xeer walba oo golaha shacabka maraa waa inuu maraa aqalka sare. Sharcigu wuxuu leeyahay sharci walba wuxuu marayaa golaha shacabka iyo aqalka sare, wuxuuna sharci noqonayaa markuu labada aqal maro, kadibna madaxweynaha saxiixo, lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Aqalka sare ayaa la go'doomiyey, golihii shacabkii ayaa la empower gareeyey maadaama payroll la geliyey, guddoonkan gacanta lagu dhigay. Kadibna aqalka sare gooni waa la iskaga dhigay, golaha shacabka wax walba la marsanaya. Wax walba golaha shacabka la marsiiyey aqal sare aan marinna waa nan amba sharci ma aha.
Waayo Xildhibaan Xasan, waxaa muhiim in la isweydiiyo oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka laga yimaado qofku inuu ka cararo mas-uuliyaddiisa oo ah eed uu leeyahay inuu qof kala saaro, Waxaa la dhihi karaa wixii waddankan ka dhacay oo sharci darro ah, madaxweynuhu ha u weynaado, laakiin hay-adaha dowladda oo dhan ayaa eedda wada leh. Ee baarlamaanka aad ka midka ahaydna qayb buu ku yeelanayaa eedda. In intaasoo sharci marka la jebinayey, intaasoo khiyaano qaran ay dhacaysay, oo aad madaxweynuhu leedihiin waddanka ma wadi karo, khatar buu ku yahay, oo aad idinka awooddii aad lahaydeen isticmaali weysaan oo aad eryi weydaan, waxaad uga jawaabi lahayd aa la rabaa.
Horta madaxweynaha riitaankiisu si dastuur ku qoran wax sahlan maaha.
Guddoomiyaha baarlamaanka la eriyey.
Waan ku soo xoog baa lagu eriyey, dee yaa eriyey guddoomiye baarlamaan? Hadda inta cod la qaaday lama eriyin guddoomiye baarlamaanka.
Labada qof ee keliya ee la doorto waddanka waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Waan ku socday guddoomiye.
Labadii mid ka mid a oo cod ku yimid a xoog lagu eriyey.
Waxaa lagu eriyey, cod laguma eriyin. Inaad fahantaa lagaa rabaa. Resourcigii iyo dhaqaalihii waddanka iyo ciidanka waddanka loo isticmaalay, guddoomiyaha wuu is casilay horta. Pressure 45 cisho markuu aan difaacaynay, waxa la isku haystay wax kale ma ahayn. Guddoomiyahaas inaad ridaan ma rabtaan, mooshin kama keeni ha codkaa loo qaado. Sharcigu wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waxaa mooshin ka keeni kara saddex meeloodow meel baa ka keeni kartaa, macnaha mooshinka saddex meelood meel markay mooshinka ka keenaan ayaa saddex meeloodoo laba meel ayaa cod qarsoodi ah ku ridi karta guddoomiyaha. Ha loo qaado cod, looma qaado dhahay, waa inuu baxaa baarlamanka. Maalintii in xasuusta laga yaaba, maalintii baarlamanka hubka laisu qaadanayay, guddoomiyaha baarlamanka markuu u soo galay wasaaradda warfaafinta horteeda laga soo gala baabuurtiisii, ciidan baa lagu horgeeyey madax koofiya cas ah. Guddoomiyaha baarlamanka inuu galo golaha shacabka wuu lugayay. Guddoomiyaha baarlamanka waan la socday aniga, lug baan ku galnay, waa laisku buuqay. Taliyaasha ciidanka Danab waa meesha ku qabsadeed, ciidanka Danab waxaa isla maanta afgembi baa dhacaya. Waxaan kasoo lugeynaynay, macnaha ay kasoo lugeynayeen xildhibaanada, meesha kalena waxaa laga soo lugeynaya 15 May way xiran tahay, gaariga meeshaas ku egyahay, halkanna sayidku ku egyahay, halkan wuxuu ku egyahay Ceelgaabta, halkan wuxuu ku egyahay, ii sheeg, Daljirka Daahsoon. Lama dhaqaaqi karo, ciidan baa lagu wada jaray, waada garanayn oo military ah, kofiya cas ah. Waa afgembi caadi aba. Marka sharciga goormuu shaqeeyaa? Marka sharciga wuxuu shaqeeyaa Lugan ku tagnay.
Lugaad ku tagteen.
Sharciga muxuu ku shaqeeyaa? Sharciga wuxuu ku shaqeeyaa markii la leeyahay cod ha lagu kala baxo, codku si yahay procedure-ka hala maro, hadduu gacantaag yahayna gacantaag ha lagu maro, hadduu codka sir yahayna sir ha lagu galo. Sharciga la ilaalinayo soo maaha? De sharciga ma jiro meesha lama ilaalinayo, maxaa la xisaabtamaa? Xoog iyo ismaquunis buu ahaa.
Hadda waa sharci darro, sharci darrona ma shaqaynayso.
De sharci darro ma shaqaynayso, laakiinse waataan kuu sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka markuu arkay 2 bilood in la mari la'yahay oo waddankan uu taagan yahay, dee asagaa oday weyn buu ahaa, soo shaqeeyey, asagaa iska talo iscasilay. Wuxuu khudbadda ku jeediyeyna waa taqaanaa, taariikhda way gashay.
Waa la socda.
Marka afgembi uu ahaaye, ma ahaan guddoomiye baarlamaan oo la riday ma ahaan.
Ra-iisul wasaarihii ay wada socdeen oo intaasoo dembi ay isla galeen oo waxaad sheegaysa oo dhan ninkii xukuumadda hogaaminayay ah ayaa isna si fudud lagu eriyey.
Ra'iisul wasaaraha tan way kasii darneed biyadu. Ajenda waxaana loo soo diray, waxaa laga hadlayaa arrimaha doorashada, arrimaha doorashada.
Ayaa laga hadlaya.
Ayaa laga hadlayaa. Baarlamaanka waan tagay, guux iyo waxaa dhaqaaqay. War maxaa ka jira baarlamaanka? Niman baa waxaa nagu dhahan xildhibaanaha ra-iisul wasaaraha la ridayaa. Ra-iisul wasaarahana habraac baa jira golaha ku qoran. Wuxuu leeyahay habraaca xukuumadda waxaa ka keeni kara mooshin 55 xildhibaan. 55 xildhibaan ayaa mooshin ka keeni karaa. Marka mooshinka laga keenay kalsooni kala laabashada ah, ra-iisul wasaaraha waa loo yeerayaa inuu isdifaaco. Kadib cod baa la gelinayaa. Codkan waxaa loo baahan yahay saddex meeloodoo in oo ay meel ay 139 xildhibaan inay rido ayaa laga rabaa. Markaan soo fadhiisanay, ajenda waxaa ku qoran doorasho, ra-iisul wasaarena waa la ridayaa, ogow. Mooshinkan waa in 3 beri ka hor la keeno oo la akhriyo oo laga doodaa. Xukuumadda waxa lagu soo eedeeyey ma sax baa, ma khalad baa, legal maxay tahay, maxaa ka jira in la dhaha weeyaan. Kadib cod in la geliyo weeye. Marka dooda la wasiyo xildhibaanada, mucaarad iyo muxaafid ba iyo siday u kala difaacayaan. Marka cod la geliya, cod aqlabiyad ah, inta codkaasaa lagu kala baxa. Gudoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi: "Bismillahi raxmaan raxiim, mudane Ali Marwooyin, xukuumaddu waxay ku fashilantay doorashadii waddankii, wixii wuu dhacay." Ra'iisul wasaare ilbaabkan ka baxay, waa la isku buuqay.
Gudoomiye baarlamaanka dhahaya Maxamed Mursal.
Gudoomiye Maxamed Mursal waa la isku buuqay, miisaskii iyo kuraasta inaad daawata laga yaabaa. Microphone waa la isku yaacay, war maxaa, waa maxay waxan? Gadaal buu ka baxay, video wixii dhan way qaban waayeen.
Intaasuu yiri marka.
Intaas kale uu yiriba, waad video waa daawan kartaa.
Asaa go'aan ka gaaray.
Asaa go'aan ka gaaray. Wuu dhaqaaqay. Kadib wuxuu ka soo hadlay, dee wax la duubo meesha ma lahane. Qolkiisu ka soo hadlay marka. Qolkiisu ka soo sharaxay procedure-kii. Keligiis qolkiisa, xafiiskiisi. Iyo procedure ka soo samaystay.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay intaas xildhibaan baa fadhisay, tiradooda intaas la ekeed, waxaan intaas saas ahayd, ayuu qolkiisa ka soo dhahay. Laakiin marka annaga fadhinay, bismillahi raxmaan raxiim.
Qorshe u ahaa marka.
Qorshe degan buu ahaa, dee meesha inay doodna jirin, waxna jirin, waa meesha ama la islaayaa ama gacan la isu qaadaa. Ayay ahayd. Waxba ma jirin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka fowdada ugu weyn ba qayb ka ahaa. Waddanka waxaa ka dhacay waxyaaba lagu xisaabtamaya guddoonkii xilligaas jiray. Taariikhda qoraysa.
Baarlamaankiina marka inay sidaa dhacdo oo hay'addii baarlamaanka la farageliyo oo aad ilaalin weysaan mas'uuliyaddii iyo wixii laydiin dhiibtay, sababteeda ugu weyn maxay ahayd?
Annaga waxaan ku dhahay horta baarlamaanka soo ku imaadan waa iska dhibaneed. Baarlamaankan cabsi oo muuqatay. Qaarna rajabeel baa u muuqatay, extensionkiiba rabeenba. Sababtoo ah meel ku laabtaan deegaanadoodii waxba umayna qaban. 4 sano Soomaaliya waxba lagama qabanba. Marka xildhibaankii isteedadii doorasho la aadaya haddii la dhaho, deegaankiis hore uguma laaban, rajabeel baa u muuqda. Qaarna tarahooda inuu yahaan baa laga yaabaa. Rajabeelkaasi kuwo badan waa la rajo gelinaya, waa isla joogeynaa. Waxa lahaa loo sheegay. Baarlamaanku wuu joogaya, madaxweynaha wuu joogaya. Extension 2 sanaan qaadanaynaa. Hal baan isku nahay. Yaan kala dhaqaaqin. Marka kuwo badan baa saas aaminsanaa. Guddoonka baarlamaanka ugu horeeyaan. Guddoonkan wada joogeynaa ah. Cidda diidaneed kaliya waxaa ahaa guddoonka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari. Labadaas nin baa diidanaa aqalka sare. Meesha lagu badbaadinaya qayb bay ka mid ah way ahayd. Waxaa kaga yaab badnaa mar walba maadaama arrimo xasaasi ay taagnaayeen. Taas waxaa kasii darneed tii koroonaha. Ajenda koroonaha naloo soo diray. Waxaa laga hadlayaa Corona.
Corona.
Marka maalintaas aniga waan istalaalay, maalinta koroonaha soo talaalay bay ahayd. Inaa wareysigayga aragtana waa laga yaabaa. Karoonihii markaan meesha tagnay, corona maahan, extension baa laga shaqeynayaa.
Muddo kororsi laga hadlaya.
Muddo kororsi laga hadlaya. Ajenda loo soo diray waa corona.
Waaye. Wuxuu hayaa baarlamaanka noocan ah.
Baarlamaan meesha waa meel wax iska ahayd. Macnaha dowladnimada oo dhan baa lagu ciyaaray. Guddoonkan u tagnay waxaan ku dhahnay shirka ma furmayo. Koroonaha laga hadlayo, hadduu korona jiro, dee dadka has talaalaan oo dadka takhaatiirta meesha dadka talaali lahayd hala keeno. 200 xildhibaan baan ku fadhinaa. Corona haddaan corona dhex fadhinaaba. Maaska la soo xirto, dadka talaali lahaa dadka talaalka koowaad hala qaato, markaas talaalka dhawaa ayaa la keenay.
Hal dhiirigeliyo COVID
Hal dhiirigeliyo dadka xildhibaanada golaha shacabka ha matalaan. Midda kale corona waxaa qaabilsan wasaaradda Caafimaad iyo guddi loo sameeyaa jira ka hortagga coronaha.
wasaaradda caafimaadka iyo dowladda.
Heer state iyo heer federaal bay ka wada shaqeeyaan. Annaga golaha shacabka nahay, corona hadda dee wax ka weyn baa waddanka iga yaalla corona.
Marka corona laydinku yeeray.
Coronaha waxaan loogu yeerayaa extension ba ku hoos qarso. Wuxuu yidhi shirku wuu xiran yahay. Marka anaga waan ogaanay, xogta waan helnay, xogta Soomaalida sida sir badan ma laha. Waxaan la yidhi meesha corona ma yaalle, tii doorashada ra'iisul wasaare lagu riday oo kale weeyaane, waxaa yaalla meesha muddo kororsi.
Nooc cusub oo corona yaalla.
Nooc cusub oo corona yaalla oo ah muddo kororsi. Waa corona muddo kororsi. Waa marka 15 xildhibaan annaga waa naloo diidi doono. Waxaan sheegaynaa markaasi way rumowday. Marka corona iyo ciidan maxaa keenay haddana? Waxaan aragnaa baarlamaankii oo korna koofiya cas ay saaran tahay, hoosna ilaa iyo 100 nin oo nabad sugid ay joogto, bistoodo wata.
Waaye.
Waxaan rabaa moogtahay la taariikh weeye.
Waay.
Wax u baahan wixii dhacay in laga sheekeeyo.
Waay.
100 askari. Guddoomiyaha waxaan ku dhahnay 100 ciidan, marka waxaan geynay, waxaan dhahnay ciidanka laga saaro meesha. Baarlamaanku xasaanad buu leeyahay, ciidan lama ogolo. Security police la waardiyeyn way joogaan meesha. Oo ciidanka macnaha booliis loogu talagalay oo u diyaarsan VIP police u diyaarsan inay xarunta baarlamaanka ilaaliyaan. Annagana nabad sugidna wax nagama gelin, koofi cas wax nagama gelin. Hay'adda nabad sugiddana ma hoos tagno, koofi cas ma hoos tagno annaga. Baarlamaan baan nahay, hay'ad madax bannaan baan nahay, waa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ee dalka.
Ujeedka loo keenay maxay ahayd marka?
Cabsigelin. Wiil yaroo bistoodo wata, xildhibaanka la handadi, geesa loola istaagay, waxaasan wadanaa inta weeyaan, waddankan extension in la wada joogaa rabo.
Ma Gudaha baarlamaanka xarunta Xildhibaanka la handadaya.
Iyaga baa kambeyn garaynaya. Gudaha baarlamaanka. Korkiisa saarihi hoostiisa joogaan. Xildhibaanka hoos loola hadlaya, rag baa la hadlaya. Waa tan mooshinka kaniisadda ay ka qabanay aad daawatay. Oo la isku baaba'ay.
Waay.
Baarlamaanka wuu furmi waayey.
Saaray lama saarayo. Guddoomiye wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi baarlamaanku wuu xiran yahay, waana kulan dambe. Waxa way dhaqaaq waa mashruucii extensionka waa fashilmay. Liisti waa la qoray, annagoo 15 xildhibaana, 15 nin oo islahaa waa ugu activesan yihiin, 15 qof oo lahaa baarlamaanka ugu activesan yihiin ayaa la yidhi ma soo geli karaan golaha baarlamaanka muddo laba kala laba fadhi ah. Macnaheedu waa labada fadhi extensionka kii horaa fashilmay, wax hala diyaariya ay tahay. De kal fadhigii kale waa tii ama qasheenba 2 sano ya Doorasho qofkii cod baa la aadayaa, waa lagu darsaday, waa tii la yidhi extensionka waa tii Badbaado Qaran ka dhalatay oo sayidka soo fadhiistay.
ayaa lagu darsaday.
Waddankana dagaal sokeeye uu ku sigtay, gacanta la saari gaaray.
Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan marka?
Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan xukun jaceyl, awood waddanka lagu micnaha Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey in dadka la shaqeeyo Soomaaliya waxaan ka suurtagal ahayn ma jiro, maadaama 4 sano waxa rabtaan aa samayseen, wax weyn ayna dhicin, haddaan Qalbi Dhagax ay dhiibteen, maadaama dowladda waddanka ka ceeriseen, maadaama isteedyo oo weerarteen, maadaama ciidamo shisheeye isticmaasheen, maadaama madaxweynayaashii isteedyada, madaxweynayaashii ka horreeyey asaga, kii xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii asaga ra'iisul wasaaraha ka dhigay Shariif Xasan aana Sheekh Shariif, Sheekh madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii asagoo lahaa 3 sano bir la joogay, ra'iisul wasaaraha ninka ugu fiican waay uu lahaa, waa ninka ku weeraray banaanbixi arkaysa iyo inuu Hotel Maida inuu ku laaya rabay. Madaxweynayaasha ka horreeyay iyo Beledweyne gargaar u wada, waa ninka diyaaradda kala degay oo diyaaradda hawada ka soo celiyey. Shacabkii Jubbaland waa ninkii hawada ka xirtay gabdhaha u maleeyay ku dhigbaxaya waddooyinka ee diyaaradda ka baxayso Dhobley aadaysa Kismaayo la dhahaa, waa inay Xamar soo marto. Dadka shacabka cunaqabateen waa madaxweyne ugu horreeyay shacab cunaqabateen saara ee dhaha diyaaraddaas waa meeshaas waa zona lama geli karo, ciqaab wadareed.
Yuu ku cadaadinaya marka arrintaas?
Nooca micnaha dictatorshipka wuxuu yahay in dadka la cabsigeliyo, in eheladooda hadda ku jira baarlamaanka waxaa lagu sameynayay, waxaa lagu toojargareynayaa baarlamaanka dadka eheladooda shaqeeya dowladda ka shaqeeya hay'adaha kala duwan in shaqada laga soo ceeriyo. Markuu ku imaana qofka kule walaa la ceerinayaa, mucaaradnimada iska daa, carruurta meeshaan ka biilin lahaa waa laga soo saaraya. Nooc micnaha Soomaaliya aan soo marin
Waay, ma jirin.
ayaa nimankaasi ku dhaqaaqay. Marka waxaas oo dhan waxay ahayd muddo kororsi, doorasho la'aan waddanka lagu joogo, xoog lagu joogo. Casharadan waxaa laga qaadanayay Abiyey iyo Afwerki. Waxaa la annaga ciidamo soo direyno, istiida annaga kuu qabanayno, 20,000 baa Eritrea lagaa soo diray, 30,000 baa Etoobiya laga keeni, waxaan dhan waa la jiirayaa, waa la isku kaajijibini, adaan waddanka joogi doona, geopoliticalka Geeska Afrika yaan isku xiri doonaa, saddex triangle ah yaan isku haysanayna. Qabkii Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya la sheegayay halkaas kusoo ururtay, in dadka la laayo, in la barakiciyo, in la dhiibo.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Waxaa jiray arrin u baahan in la isweydiiyo ah in hay'adda nabad sugiddu ay u dhacday guryo dad muwaadiniin ah oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ah, oo qof walba sawirro laga qaaday oo la diiwaan geliyey, oo xitaa ilmahoodii iyo guryahoodii intii loo dhacay qof walba lasoo tiriyey inta qoysku ka kooban yahay. Xogtaas iyo macluumaadkaas sawirrada markii la qaadayna laleeyahay Al-Shabaab baa helay oo ogaaday qof walba mushaarka uu qaatay iyo meeshuu ka shaqeeyo. Arrintaa sharciyadda loo haystay ee baarlamaanku bixiyey ee ah in dadka guryaha loogu dhaco oo qof walba la diiwaan geliyo, maxaad iga sheegi kartaa?
Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya iyo Al-Shabaab wada shaqeeyaan.
Idinku sharci baad siiseen ah inay guryaha loogu dhaco dadka oo la diiwaan geliyo.
Oo mamnuuc ah.
Maya, baarlamaanka sharci aanu baarlamaanku keenin cidna ma samayn karto.
Ma samayn karo. Adiga taas waxaa ka hadlaysa.
Idinku idinku sharci ma bixiseen?
Adiga dad shacab Ma bixin annaga sharci. Yaa waana weydiinaya wax. Adi baarlamaan baa adiga waxaa ka hadlaysaa dad shacab ah oo masaakiin ah oo la weeraraya ka hadlaysa. Mas-uuliyiintii xasaanadda lahaa ayaa la weerarayaa. Cabdiraxmaan Shukur maxaa ku dhacay? Wasiir hore, xildhibaan hore, hogaamiye xisbi ayaa dadkiisa ilaa hadda meesha lagu aasay aan la garanayn. Dadkiisa ilaa hadda lama hayo meesha lagu aasay, lama yaqaan.
Maxaa keeni kara saa in loo dhaqmo?
De nooc un adiga Soomaaliya aan soo marin. Dadka waxaad dhahdaa Soomaalidii burburku uu ka dhacay goobjoogu mayna ahayn. Soomaaliya wixii soo maray ninka garanaya waxaas kuma fikirayo.
Laakiin dal dhan in lagu ciyaaro oo hay'adiisa la burburiyo oo muwaadiniintiisa la weeraro.
Waa Mas-uuliyad daro.
Waddanka meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socdo iyo fogaantiisa ma
Farmaajo wuxuu doona ha sameeya, laakiin ciddii gacanta ka xiri lahayd waa baarlamaanka 10aad. Baarlamaanka ayaa iyadoo dhan dusha u fulaysaa ma dhihi karaa?
Baarlamaanka dee waan kuu sheegay, baarlamaankii qualitygiisana uu iska liitay, waana la qaybiyey, qaarna way cabsadeen, qaarna dhaqaale qaateen, intii yare soo hartayna waa inta waddooyinka lagu cereersanayay.
Ayaa shacabka difaacaya haddii baarlamaanka uusan shaqadaa qaban?
Taas waa keentay wixii inay qori isugu tagaanba. Markii baarlamaanka waxba qaban waayey, waata badbaado qaran ka dhalatay meeshii. Extensionka waxaan ka qaban weynay annaga oo annaga bannaanka nala dhigay. Meesha xoog bay noqotay, meesha sharci ma jiree, badbaado qarana ka dhalatay ciidan.
Maxaad ka baratay markay timaado Soomaalidu inay mabaadii difaacdo, mas-uuliyadda xildhibaannimadu qiimaha ay leedahay intii aad ku jirtay baarlamaanka 10aad? Maxaad ka baratay dadka Soomaalida duntooda?
Way yar yihiin dadka Soomaalida. Horta waddo la khaldi karo, waddo la lumin karo, dad aad wax u akhriya maaha. Waa dad caawa qof hadduu sheekh imaado, hadda fiir Soomaalida fiir, nin baa maanta sheekh caalim ah wax yaab lahu sheegay dadka weysiin, berrina meel kale joogaa. Wuxuu shalay duubay iyo wuxuu maanta duubay hadda iskala dhigo laga naxaya. Siyaasiga Soomaaliga fiiri, shalay wuu khaldaya, maanta wuu khaldaya, wax kale ku khaldaya. Dadkan dad iska niyad fiican weeyaan, dad caadifadoodu zaa'id iska tahay weeye, dad la khaldi kara waayo, si sahalna wax ugu dhici kara, si sahalna u kici kara, laakiin si degan dad u baalansi gareeya Soomaalida wax ma aha. Marka maxaa lagaga faa'iidaysanayaa? Duruufta siyaasadeed ee dalka ka jirta, ee dhaqaale darre, ee amni, dowladduna waa sidan, Shabaabna waa sidan, awooddan ay leeyihiin, nolosha dadkana waa sidan ay u eg tahay, hay-adihii dastuuriga ahaa waa daciifo, waddanka wuu soo kabanaya, 20 iyo dhowr kun oo AMISOM baa meeshii joogta, wixii oo dhan baa isku cakiran, faragelin shisheeyaa jirta. Dadka marka nin walba wuxuu leeyahay waddanka wuu dumi, ninka wada dhaafi doonaa waddanka, maadaama uu dumay 30 sano uu qaatay, laxjecladii Soomaalida ee sabarka ahaa waddanka yuunu dumin yaa looga faa'iidaysanayaa marka.
Ee waddanka shalayna dowladdaa dumisay, maantana dowladdaa duminaysa.
Maanta Dowladda duminaysa.
Waay.
Hadda dhowr jeer waddankan wuxuu ku sigtay in xabad lagu xalliyo, micnaha dulqaadka Soomaalida ah.
In baarlamaanku shaqada gudan waayo ma la dhihi karaa, xildhibaan, laba arrinaa sabab u ah? Kow, baarlamaanka xildhibaanada ku jira oo corrupted ah oo laga yaabo lacag yar in la siiyo oo ay masiirka dalka ku iibsadaan. Laba, in baarlamaanka iyo xukuumadda isku qasmeen, maadaama xildhibaan walba uu haddana wasiir noqon karo.
Horta fiir, xildhibaanka wasiir noqonayo dooda laba dood way jirtaa.
Waay.
Adduunka dowladaha ka jira xildhibaano wasiir ahna way jiraan, xildhibaano aan wasiir ahna way jiraan.
Waay.
Labada model waa la qaataa.
Waay.
Laakiin ta Soomaaliya way ka daran tahay. Horta xildhibaanada 4.5 ku imaada dad oo shacab ay soo doorteenoo caadi ahoo ma aha. Doorashada qofkii codka Farmaajo feeg ah kama hadlaya aniga, oo ah doorasho qofkii cod marka lagu dhaho, waxaan rabaa ayaanli walaalkiis inay xildhibaan noqon karaan oo laba meel ka soo geli karaan. Qofkii cod marka lagu dhaho, muwaadin walba xaq u leeyahay in wax doorto la doorto.
Waay.
Laakiin tan Farmaajo uu rabay waxay tahay reerkayga kursiga iska leh, adiga waa i codayn kartaa, adiga laguma dooran karaa, adiga cod baa leedahay keliya.
Waay.
4.5 ku sharciyeynaya.
Iyo jawaab arrintan marka in labadan qodob ay sabab u tahay xildhibaanadii oo baahan iyo inay xukuumadda ku milmaan, labada hay'ad isku milmeen.
Corruptionka The highest corruption ee Soomaaliya soo mara waa 5ta sano Farmaajo uu joogayba.
Maxaa ku macnaynaysaa?
Hay-adaha dastuuriga, taliyaasha ciidanka waa corrupted, saraakiisha waa corrupt. Cunug yaraa imaanaya xidigla ah, asagoona hal sano joogo janan weeyaan, taliyaa laga dhigaya, taliya urur baa laga dhigaya.
Tan iga jawaab.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa.
Waay.
Corruption meesha ku bilowday marka ciidankan kaa bilaabaya.
Xildhibaanka raba.
Xildhibaanka waan kuu soo xijinaya. Waan kuu soo xijinaya.
Labadan qodob Labadan qodob sabab u yihiin mushkiladda baarlamaanka haysato ah In xildhibaanku baahan yahay oo uu dhaqaalo u baahan yahay iyo in xukuumadda iyo isku milmeen iyo golihii sharci dejinta.
Waan kuu soo wadaa. Way ku jiraan. Qayb ka mid ah wey. Waa qayb ka mid ah, kelima ah, waa qayb un ka mid ah.
Waay. Ku soco marka.
Qaybta labaad waxaa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lasoo doortay ee dalka inuu ilaalin rabay, dastuurka inuu ilaalin rabay, ay dastuurka jebinaya. Asaga wuxuu ku fangareynaya dastuurka inuu jebiyo, dhaqaalo ku bixinaya.
Maya, qof wuu qaldami karaa. Qof bini aadamku way ka timaadaa. Trump aad arkaysa wadankii awoodda badnaa ee Maraykanka si u qalqalgelinayay, laakiin muhiimaddu waxaa Trump waxaa ka difaacay hay'adihii dastuuriga ahaa.
Hay'adihii
Hay'adda ugu weyn oo dastuuriga waddankana waa baarlamaanka.
Hay'adihii dastuuriga.
Farmaajo ku ciyaaraya sharciga, macno ma samaynaysa haddii baarlamaanka uu corrupted yahay.
Baarlamaanka Maraykanka iyo baarlamaanka Soomaaliya isku mid maaha.
Waa isku mid.
Waxaan isku mid ahayn baarlamaan 4.5 ku imaaday oo corruption ku imaaday oo wejiyo badan ku imaaday oo qabiil ku imaaday oo meesha imaaday, baarlamaan cod shacab intuu ku imaaday, yaqaano meesha u socdo, xisbi ka tirsan. Meesha xisbina ma jiro, aragti xisbina ma jirto. 4.5 buu ku imaaday. Dadka damiirkooda uu nool yahay oo garan kara waddanka meesha ku imaaday ubaa difaaci kara. Dad badan oo baarlamaanka markaas ugu horeeya Ama duruufo kale ku jira ayaa ka buuxa baarlamaanka. Qayb weyn buu ka lahaa.
Tirada
Qayb weyn buu ka lahaa cilladda ugu weyn ee ka dhacday dalka. Taas waan micnaha marnaba iskama beri yeelayno. Waxaa ka dhacay khaladaadka waddanka ka dhacay, hadduu baarlamaanka isku duubnaan lahaa, weliba guddoonkiisa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waa muhiim. Guddoonka baarlamaanka qaybta u weynaa ku lahaa. Marka qaarkood wax dhacayaan rabaa inaan ku sheego. Tirada xildhibaanada 170 xildhibaan yaa la dhihi, waxaa laga yaabaa koranku inuu buuxinba 90 xildhibaan ay joogto. Korankuna waa inuu ku furmaa siduu xeerka qabo, xeer hoosaadka baarlamaanka, 139 xildhibaan ayuu ku furmi karaa. Iyadoo 90 ay joogto ayaa waxaa la dhihi 170 baa joogta, intaas ma codaysay, intaas mayna codayn.
Waxba ka jirin.
Waxba ka jira. Waa meeshaan lagu bixiyay Cabdirashiid Dayo noqday golaha shacabka. Dadka aniga dhiiranaya way koobnaayeen.
Laakiin niyad jab weyna laga qaaday baarlamaanka. Saad u dhaqmayseen waxay ahayd si la yaab leh.
Niyadjab weyn dee dadka Soomaali waddanka o dhan baa niyadjab weyn ku jiray ba, sababtoo ah madaxweynihii loo oynayay waa niyadjab ahaa. Marka madaxweynihii loo oynayay baarlamaanka madaxweynahaas keenay, iyagoo dhan ba waddanka waxay geliyeen 5 sano oo qaranjab ah.
Haddii maanta Baarlamaanka awood waxaad u leedihiin inaad madaxweynaha waddanka doorataan, doorashadiina uu madaxweyne ku noqdo. Waxaad awood u leedihiin hadduu khiyaano qaran lagu helo inaad erisaan oo awooddiina uu uga taga xilka. Labadaa awooddaas cid kaloo leh ma jirto waddanka.
Ma laha, laakiin baarlamaanka waxaa lagu sameyn kara qayb iyo xukun waa la gatay.
Laakiin in laydin haweysto, laydin iibsado, soo maahan macno darro lafteeda?
Dadka bini'aadamka isku mid ma aha.
Maxaad iga sheegi kartaa marka sida xildhibaanada baarlamaanka tiradooda iyo inta ay la ekaayeen ee xukuumadda iyo madaxtooyadu laaluushka siinaysa, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ilaa 150 xildhibaan payrollka ku jireen.
Xildhibaanada ku jiray xukuumadda ee ayana caqabad ku ahaa baarlamaanka shaqadiisa.
Ilaa iyo ku dhawaad 55 ilaa iyo 60 xildhibaanna waxay ku jireen halkaas. Ilaa iyo 200 oo xildhibaan ku dhawaad waxay ahaayeen, ilaa 180 ba iska dheh, ku dhawaad waxay ahaayeen payroll xildhibaano ku jira.
Qolana wasiirro waaye, qolana waa lacag la siiyaa.
Qolana wasiirro, Lacag ku jireen.
Marka aqalka maba jiraba.
Aqalka ma jiraba, aqalka barareel buu ahaaba. Aqalkan wuxuu dhintay uu ku soo koray warka laba qadiyadood muhiim ah markuu go'aan ka gaaray ayaa la ogaaday inuu aqalka nool yahay, in odayna guddoomiye ku ahaa Jawaar la dhaho. Marka aqalkan madaxa laga dilaa la yidhi, aqalkan madaxa laga dilay si sharci darra ah, awood military loo isticmaalay, dhaqaale iyo corruption. Aqalka marka madaxa laga dilay, wixii rabaa laga yeelay. Intii dhiidhiinaysayna waa intaanada golaha loo diiday, waa intaanada waddooyinka lagu istaajinayay arkaysa wey qeylinaysay.
Arrintan ah in xildhibaanku wasiir iyo isku noqdo xildhibaan caqabad weyn ma ku tahay in waddankani uu ka gudbo xaaladdu ku sugan yahay?
Qayb ka mid ah yani waxaan qabaa in laga saaro xildhibaanka, in wasiirada laga saaro waan qabaa.
Si wax looga barto wixii lasoo maray.
La soo maray.
Xukuumad baarlamaankan 11aad ee hadda aad ka mid noqotay, hambalyo, oo hadda aad ka mid tahay xildhibaanadii ugu horreeyay, ma ka shaqaynaysaa inaad marisaan sharci ah ilaa waddanku axsaab ka yeelanayo oo waddanku xisbi qabsanayo inta ka horeysa, si shaqada fulinta iyo sharci dejinta u kala madax bannaanaadaan, waa in baarlamaanku?
Fikirkaas aniga waan aaminsanahay, waana taageersanaa.
Waay.
Haddana waan aaminsanahay weli in la kala saaro, maadaama waddanka curdun uu iska yahay, in la kala saaro. Laakiin xildhibaano badan baa waxay qabaan in isla joogaan, laakiinse aniga waan ka duwanahay, in la kala saaraan qabaa. Caqabadana qayb ka mid ah inay tahay waan qabaa, sababtoo ah waxay ka dareemaysaa maalintii xukuumadda arrin laga keenayo asagoona wasiirka imaanin xildhibaanka ah baarlamaanka maanta way soo xaadirayaan si ay u difaacdaan ajendahooda. Marka in laga saaro meesha waan qabaa.
Waay, 4-5 sano ku dhowaad ayaa dalka joogtay oo aad ka mid ahayd baarlamaankii 10aad. Lacagta ku baxday corruption ee ku baxday in la eriyo madax, la weeraro dad muwaadiniina, maamul goboleedyada la weeraro, doorasho lagu galo, madaxweyneyaal lasoo saaro maamul goboleedyada, lacagtii dowladda la isticmaalo, maxaad ku qiiman lahayd heerka corruption ka dhacay waddanka?
The highest corruption Soomaaliya soo mara wey. Hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed fiiri.
Ma la heli karaa cadadda lacagta la isticmaalay?
Wax qarsoon iyo wax muuqda kala yihiin, mogtahay. Lacagtu lacag boorsooyin baa lagu keenayay, dowladda Qatar baa bixinaysa, intelligencegaa isticmaalaya. Lacagta waddanka lagu dameynaya lacagtaas ay ahayd. Saa la socotay, Soomaaliya kumeel gaarka waxay ka baxday 2012-kii markii u horreysay gudaha Soomaaliya. Fiir madaxweyneyaasha, madaxweynuhu heer buu soo gaarsiiyey. Tusaale, labada madaxweyne ugu dambeysay ka soo qaada, Sheekh Shariif wuxuu keenay in dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya laga saaro, dastuur loo sameeyo. Marka hore axdi qarameed Cabdullaahi Yusuf baa Mbagathi baa laga keenay, kadib waxaa loo gudbiyey dastuur kumeel gaar bay dowladda ahayd. 825 oo anigaan ka mid ahaa ayaa dastuurka Soomaaliya ansixisay inay Soomaaliya kumeel kaga baxdo.
2012-kii madaxweynihii ugu horreeyey ayaa lagu doortay gudaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Sheekh Shariif dastuurkan wuu dhammaystiray, waddankana horay ayuu Al-Shabaab wuxuu ka qaban karay ka qabtay. Inta lasoo jirin waa taqaanaa, dhaqaale lama jirin berigaas, dowladnimada soo koraysa. Xasan Sheekh waa imaaday, isteedyadii maadaama federaal la qaatay oo caqabado badan uu kala kulmay ayuu dhisay. Doorasho oo waddanka marka hore oday baa waxa soo qori jiray oo 51 erga ah oo isteedyada caasimadooda la geynayo ayuu keenay oo ka duwantay ka meel fiican buu keenay waddanka. Waa laga guulaystay, Farmaajo ku wareejiyey. Farmaajo 5 sano, 8 February 2020-ka u noqonaysa maalinta la doortay.
8 February 2017.
Ayaa la doortay. 2022 wuxuu noqonaysaa 5 Years u noqonaysa, 5 sano.
5 sano.
Shantaas sano Farmaajo muxuu qabtay oo Xasan Sheekh meeshuu kaga tegey waddankan u qabtay?
Maxaad ku macnayn leed? Maxaad uga jawaabi leed adiga?
5 sano. 5 sano oo khasaare ahayd. Waan caddaynaya anigu nin oo mucaaradnimo saleynaya maaha.
Maxaa saa u leedahay? Maxaa saa u leedahay?
5 sano dalka iyo dadka Soomaaliya ka khasaartay bay ahayd. Waa caddaynaya. Kow, isteedyadu way dhisnaayeen. Waxa kaliya laga rabay waxay ahayd shaqooyinkan inuu qabto, wayna koobnaayeen. Afar qodob baa ugu muhiimsanaa: dastuurka inuu dhammaystiro, qabyadaha uu ka saaro dastuurka.
Inuu dhamaystiro.
Inuu dhammaystiro wuu ku fashilmay.
Kuwii ku horreeyay baa ku fashilmeen.
Waan ku soo kuwii hore way bilaabeenba. Asaga laakiin ku fashilmay, wax bay qabteen soo maha. Sheekh Shariif kumeel gaar buu waddan ka saaray. Dastuurka Xasan Sheekh baa rabay inuu dhammaystiro, Xasan Sheekh muuna gaarsiinin, laakiin Xasan Sheekh isteedyadu dhisay, muuna dhammaystiri karin. Isteedyada qayb ka ah dastuurka oo la rabaa dowlad goboleedyada, dowladda federaalka waxay kala leeyihiin power sharingka, qofka modelka federaalka, maqaamka Muqdisho, waxyaa waxa u baahan resource sharingka, waxyaa waxa u baahan in dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ay ka heshiiyaan qoranta. Wuu ku fashilmay 5 sano. Al-Shabaab waddanka inuu ka xoreeya ah, degmooyinkii horay Xasan Sheekh xilligiisa lagu xoreeyay ayaa dib loo qabsaday. Iska daa wax la xoreeya waddan meel Shabaab laga xoreeyay caawa, degmadaas Shabaab laga xoreeyay dadaa lagaa rabaa inaad keento. Waa one, waa labo. Saddex, in tirakoob uu sameeyo, doorasho qof iyo cod ah oo dadka la tiriyey inuu waddanka ka qabtay ah, ku feelgaroobo, waa ku feelgaroobo. Bilcagsi, isteedyada dhisnaana burbur. Hadda meel walba waa la kala fadhiyaa. Hiiraan wax ka taagan waa og tahay, Geeda wax ka taagan waa og tahay, Galmudug wax ka taagan waa og tahay, Boosaaso wax ka taagan waa og tahay. Meel walba dab buu geliyey. Meel walba dab buu geliyey. Xasiliini darro siyaasadeed, qaranjab, khilaaf, hoggaan xumo.
Maxaa marka uu ka shaqaynayay markaa shantaas sano muxuu ka shaqaynayay?
Wuxuu ka shaqaynayey ciidan yar oo Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa meelaha Turkiga lagu soo tababaro oo adig ka amar qaato, carruur yar ah samayso, kula dagaalan isteedyada si awood iyo xoog ugu joogtid inuu sii joogo kali ah. Horumar kale ma jirin, horumar siyaasadeed ma jirin. Waa la socotaa arrimaha dibadda. Soomaaliya markuu imaanayay, dhammaan dowladaha xiriir fiican bay leedahay: Kenya, Jabuuti, Itoobiya lafteeda, Imaaraadka, Sacuudiga, Egypt. Wadamo waxaa jira Soomaaliya xiriir weyn lahaan jiray, kulli wuu la coloobay. Wuxuu Soomaaliya xiriir kala leeyahay Afwerki iyo Abiy iyo Dooxa.
Xataa Jabuuti waa lala ciloobay.
Jabuuti oo shanta Soomaaliyeed oo Soomaali weyn waxa u gashay garanaysa ayuu Eritrea oo dhulka haysatay Jabuuti ula saftay si Eritrea u raaligeliyo. Isirka Soomaaliya meeshaas ka gaaray. Naha hataa waa kala duwanaan kartaan qofka aragti ahaan. Annaga Ismaaciil Mugalon kala aragti duwanaan karnaa, laakiin se kala aragti duwanaanshaha annaga inaa Afwerki u raacdid oo dhulka haysta Jabuuti oo walaalaheen ah oo Soomaaliya meesha ka soo qaadaa garanaysid, dowladda wariga lagu soo dhisay in la coleysto oo calankaas buluuga ah qayb ka mid ah baa ku leh.
Waay, waxa isweydiin mudan marka, xildhibaan, haddaan mar kale ku weydiiyo, xildhibaanaad ahayd, baarlamaanaad ku jirtay, dad baad matalaysay. Adiga hadda aragtidaadana waa caddayd, nin hadda aan shaki ka qaba ma ahayn. Dadka xildhibaanada ahaa ee baarlamaanka kugula jiray waqtigoodii waa dhammaaday, hadda doorasho cusubaa la galay, maxay dareemayaan dhibaatada ay u geysteen waddanka markay qiimeeyaan?
Wallahi dad badan way ka shallaaytaysan, wayna arkaan nin walba oo waddankan extension inuu galo khatar geliyey, nin walba uu codeeyey sharci darra ah, nin walba uu codeeyey waxaana dalkii dadka maslaxad u ahayn, wuu dareemayaa mas'uuliyad amaam Allahi iyo ummadda Soomaaliya hortooda lagu xisaabinaya inay tahay, sababtoo ah mas'uuliyad baa ku saaran. Mucaarad inaad tahay, inaad muxaafid tahay maaha. Maslaxadda dalka iyo dadka iyo diinta waxaa la rabaa qofku inuu macnaha damiirkiisa inuu ilaalsan karo.
Anina Farmaajo ka soo horjeeday aragtidiisa inaan ka soo horjeedin. Mararka qaarkood hadduu keeno wax maslaxad ummadda u ah waan ku taageerayaa. Haddii dalka nabad maslaxadiisa ku jirto inaan ka soo horjeedno maaha ama aragtidiisa aan ka soo horjeedo. Laakiin waxaan ka diidaya wax maslaxadda ummadda aan ahayn ayaan ka diidaya. Aniga xildhibaanka aan ahaa shantii sano waxaa ii muuqday waxyaabaha qaranjabka waddanka ku ahaa oo dhan inaan ka hor imaaday. DP World ka hor imid. Waxa u yaabka badnaa baarlamaanka iska dhacaa rabaa maanta inaan kuu sheego. Ugu qosolka badnaa. Waxaa la yidhi guddoomiyaha bangiga dhexe Soomaaliya nin ajnabi oo gaal baa laga dhigay. Oo baarlamaanka hadda baarlamaankan waxaan kuu sheegay baarlamaan yaab leh buu ahaa. Waa la isqabtay. War intaasoo Soomaali oo aqoon-yahano ah oo PhD haysta oo dhaqaale ku takhasusay oo bangiyada Soomaaliya maamuli karo oo bangiyo kale oo Afrika maamula oo bangiyo waaweyn adduunka maamula Soomaaliya joogta. Waayo nin ajnabi ah inuu bangiga dhexe madax inuu ka noqdo loo baahan yahay. Baarlamaanka in la geyn lahaa ansixin soo maaha. Maxaa lagu dhaarinayaa? Kitaab noocee lagu dhaarin? Ningaale. Ninka waa in dastuurka wax ku qoran qofku waa inuu muslim yahay. Ninka advisor maaha, la taliye maaha. Halbowlihii waddanka rabaa guddoomiye bangiga dhexe loo dhigay. Baarlamaanka way ansixiyeen.
Way ogolaadeen.
Way ogolaadeen.
Maxay ku ogolaadeen? Qodob ku ogolaadeen maxaa?
Golihii wasiiradii wixii waa la isku booqay, waxaa la yidhi maslaxadda dalka ku jirta, dhaqaalaha lasoo furaya, deen cafis waa la keenaya, hala galo.
Maxaa sharciga loo codsaday?
Kad waxaa looma codsan, waxaa sharci miyaa yaallaba? Hala ansix waa la keenay. Maslaxadda bangiga dhexe ninka ajnabiga in loo dhiibo waddanka dhaqaale ku helaya la yidhi. Oo reformka maaliyadda iyo deen cafiska.
Sida loo karkariyey iga sheekee marka. Xaggee laga soo bilaab? Sheekada xaggee ka soo bilaabanaysa?
Waxaa laga soo bilaabay wasiirka maaliyadda keenay. Bayle ninka hadda markuu isweysiinaya waddaniga iska dhiga ayaa keenay. Waxaa la keenay baarlamaanka bangiga dhexe wey. Ma soo dad Soomaaliya ku tartamay, dadka Soomaaliya ku baasay baa jira. Ninka ajnabiga la qaatay number 2 inuu ahaa malayn soo dalbaday. Markii diiwaan diidnay kadibna buuq kalaa ka dhashay. Baarlamaanku waa ansixiyey golaha shacabka, laakiin buuq baa ka dhashay, waa la iskhilaafay. Ummadda Soomaaliyeed baa kacday, xildhibaano qaarkood baa bannaanka shirjada ay ku qabanay, waa la buuqay. Kadib waa la joojinay, Soomaaliya loo dhiibay. Buuq buu ku dhashay.
Baarlamaanka marka ninka ajnabiga shaqo waa siiyeen hadda.
Baarlamaanka ajnabiga shaqo waa siiyeen, laakiinse way falgarowday.
Waay, yaa diiday marka?
Dee buuqii baarlamaanka wuu qaybsamay, soo codka un guddoonka mar walba wantaan ku sheegay guddoonka Hadda codka iyaga say sheegeen, dee codku inuu sax yahay inuu sax yahay waa lasku buuqay meesha.
Laakiin waa ogolaadeen baarlamaanku.
Laakiin codkii Maxamed Mursal wuxuu yidhi waa ansax.
Waay.
Codkii guddoonka baarlamaanka waxay dhaheen waa ansax.
Isagu baarlamaanka intuu jooga Maxamed Mursal waxba ma diidaan miya?
Baarlamaanka waxaa ma diidaan.
Waaye.
Tirada way u qoran tahayba.
Haye.
Markuu soo fadhiisto tirada inta codaysay markuu la isku buuq ugu yaqaana.
Waay.
Macnaha baarlamaanku ku milmay buu ahaa madaxtooyada.
Marka ninka ajnabiga shaqada waa la siiyey.
Waa la siiyey.
Waa la ogolaaday.
Waa la ogolaaday, laakiin markii dambe
Waana wixii ugu horreeyay taariikhda Soomaalida laga hadlo aad samayseen.
Waa sameynaa.
Baarlamaanka ugu horreeyo arrintaa ogolaadatii. Waay.
Marka baarlamaanka waxyaabo waaweyn baa ka dhacay. Baarlamaankan Dhaqaale lagu bixinaya.
Marka waxaas lacagaa lagu bixiyey.
Baarlamaanka si walba waa qadiidaha waaweyn marka la keenayo waa la shukaamiyaa, waxyaabaa loo sheegaa, xilal baa loo sheegaa, waxbaa loo ballan qaadaa, dhaqaale loo ballan qaadaa. Dowladda ugu korruption badneed ee baarlamaanka lacag gelisay ahayd. Riitaanka Jawaari.
Arrin waxaa jirta hadda kahor aan wax ka qoray.
Riitaanka Jawaari. Dhowr milyan oo doolar baa lagu bixiyey.
Baarlamaanka Eritrea ayaa 62-dii waxaa la sheegaa inay Itoobiya kala iibsatay, markay iibsatay ay u codeeyeen inay Itoobiya ka mid noqdaan. Soomaaliya waxaa muuqatay xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo qorshaha la waday. Baarlamaanka Soomaaliya siduu u dhaqmayay inaad waddanka maxamiyad gelin kartaan oo hal maalin aad dhihi kartaan waxaan ogolaan inaan Itoobiya ku biirno, marba haddii qadiyada waaweyn aad saas u ogolaanayseen. Taasna waxay keentay Eritrea 62-dii inay Itoobiya qabsato.
Wax walba baarlamaankaas waa laga filan karay.
Marka Ilaaha bixiyo waddankan.
Ilaah bixiyo waddanka.
Suuragal ay ahayd inaan Itoobiya ku biirno oo nidhaahdo Itoobiya ka mid nahay.
Wax walba aan kuu sheegay qodobada ka dhacay, haddii bangiga dhexe in ajnabi loo dhiibay, haddii kiiska Qalbi Dhagax intuu baarlamaankan micnaha labada qodob ugu horreeyay uu sameeyay intaas ahayd, intii ka dambeysay waa la qaybay, waa tan kuu sheegay. Laakiinse guddoonkiisa baarlamaanka guddoonkiisa wax walbay gelin kareen, sababtoo ah mar hadduu ninka mikrofonka haysto uu dhawaaqo, dee wax ka daba waa ka daba tag iyo qaylo iyo mooshin dambe la qoro, soo ma? Guddoonka mas'uuliyad darra ayaa saarnay.
Ma ii sheegi kartaa, inkastoodan ogaan karin oo laga yaabo xataa inaad si kale ku heli karto, in la karkarinayay in Itoobiya lagu biiro oo arrintan gobolka laga wado Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ahayd qorshe ah in baarlamaanka Soomaaliya la keeno oo la yidhahdo Itoobiya ka mid nahay?
Wax weyn waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya micnaha waa iska yar adkaan leh, laakiin waxaa la waday waxa la dhaho integration. Eritrea iyo Ethiopia, dee Jabuuti oo gooni ka ahayd, Eritrea iyo Ethiopia, dee Eritrea iyo Soomaaliya xuduud ma laha, laakiin Eritrea iyo Ethiopia xuduud leh.
In la dhaho integration, hal baasaboor, hal Lacag haddii wadaagi karaan, ciidan isku badahooda inay isku furan yihiin, dekadooda inay isku furan yihiin, shaqaalada inay isku furan yihiin, waxa noocaas oo laga fikiraya integrationka Geeska Afrika.
Ciidan.
Waxa la lahaa aad u weyn, mashruuc weyn buu ahaa. Mashruucaas wuu fashilmay, laakiinse Ilaahayna wuu fashiliyey. Dad Soomaali oo haba yaraadaane ka hortagina way jiraan.
Ugu dambeyn, maxaa dardaarankaagu noqonayaa? Xildhibaan cusubaa tahay, howl cusubaa hadda kuu taalla oo tii ka duwan. Laga yaabee madaxweynaha imaan doono inaan la ogeyn uu ka xumaan doono Farmaajo, inuu ka fiicnaan doono waa suuragal. Maxaa ku hor yallaad is leedahay 4 sano soo socota?
Aniga saddexdii dowladda Soomaaliya soo martay, labana waan la soo shaqeeyey oo shacab baan ahaa, laakiinse fieldiyo kalaan ka shaqeynayay. Marna advisors baan ahaa, marna focal point baan ahaa oo aan ka shaqeynayay New Dealkii howlahaas. Tan xildhibaan baan ka ahaa. Waxaan furan 2012-kii ilaa hadda. 10-kaas sano oo aan shaqeynayay, 5-ta sano Soomaaliya hadda soo martay, horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dib noogu soo celiyo oo Ilaahay ummaddan. 5 sano waxay ahayd khilaaf, amni darro oo marka u badnayd ummadda Soomaaliya ay dhintaan. Waxa ka dhacay waa la socotaa, Zobe waxay ka dhacay, qallaasa siyaasadeed, ku tariifal awoodeed, musuqmaasuq, arrimihii dibadda oo waddanka oo gacan loo geliyey Dooxa iyo Afwerki gacanta loo geliyey, qarnimadii Soomaaliya iyo karaamadii Soomaaliya lagu ciyaaray, madaxweyne dhan oo nin ra'iisul wasaare diyaarad isaga wato, maalin Nairobi ka dejinayo, uu soo qof soo celcelinayo kale, manaa qaranjab. Oo hadda meelaha waxaa ka maqashaa qab baan soo celinay hadda.
Qab maaha inaad leedahay, waa qaranjab.
Qab maahana, waa qaranjab. Qaranjab foolxun buu ahaa weliba. Sababtoona waan kuu caddaynaya.
Waay.
Haddii qarankii muwaadin Soomaaliyeed u dhiibayo, halkaas qaranjab. Haddii ciidamo shisheeye commandos ah loo isticmaalaya dad Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal ka ah stateyo, waa qaranjab kale. Haddii local election ciidamo shisheeye loo isticmaalayo oo stateyo ka dhacayana, waa qaranjab kale. Haddii baarlamaankii, guddoonkii baarlamaankii ee hore ee Jawaari loo isticmaalay ciidan, waa qaranjab kale oo sharcigaan la ilaalinayn. Haddii guddoomiyihii kale ee Maxamed Mursal laftiisa korontadii biyaha inta laga goostay la cadaadiyey, ciidan loo isticmaalay, asana waa qaranjab kale. Haddii ra'iisul wasaarihii 3 sani barka ahaa daqiiqad intuu ugu riday asna awood loo isticmaalay, waa qaranjab kale. Haddii madaxweynayaashii dimuqraadiyadda ee xilka isagoo ku wareejiyey kii ra'iisul wasaare u magacaabay iyo ra'iisul wasaarihii saxaabadda lala dhacay, waa qaranjab kale. Haddii Al-Shabaab aan waddanka laga xoreyn 5-taas sano ay awoodeysteen, waa qaranjab kale. Haddii aan dastuurka la dhammaystirin, waa qaranjab kale.
Waay.
Haddii midnimadii dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliya iyo soo dhawaashahooda ay kala fogaadeen, maanta Soomaaliya aad u kala fog tahay, ee ereyada caadifadda iyo qabyaaladda laga baxayay idaacadaha ka arkaysa aan kala xishoonayn, waa qaranjab kale.
Waxaasee ka shaqeeya?
Waxaas waxaa ka shaqeeyey Farmaajo.
Inuu Soomaalida cadaawad dhex dhigo.
Cadaawad dhex dhigo. Soomaalida hadda way kala fogaatay. Markuu imaanay waa la oynayay. Maanta Xamar wax ka dhacay, asaa loo mudaharaadayay. Maanta lagu mudaaharaada, lama mudaaharaadi karuu leeyahay. Intaasaa kaaga filanba. 2017 markii magaalada Muqdisho way ilmeynaysay, maanta asaga lagu mudaaharaadi karuu leeyahay. Waa qaranjab kale. Hadday maxaabiis xiran yihiin, waa qaranjab kale. Haddii dadka kabahooda lagu aasayo, waa qaranjab kale. Haddii arrimaha dibaddii ummadda Soomaaliyeed ee dowladihii saaxiibada la ahaa la colaadinayo oo lacag yar, dhaqaale yar oo Dooxa laga qaato lagu bedelinayo, waa qaranjab kale.
Waay.
Haddii ra'iisul wasaarihii dambe ee doorashada lagu wareejiyey, og tahay, maanta waa la socotaa, ra'iisul wasaarihii intuu habeen sada dhexe dikreeto laska soo saarayo oo ra'iisul wasaarihii maalin hor maxaa dhacay? Ilahay waa dad kala badbaadiyey, dagaal sokay waddan geli karay. Haddaa la socota, ra'iisul wasaaraha meeshuu degan yahay, madaxweynaha meeshuu degan yahay, guddoomiyaha baarlamaanku waa halkan boon madaxtooyada gudaheeda ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha habeenkii warqadda soo saaray, shir kale uu iclaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, subaxii ciidamo kumaandoosa taliyaha madaxtooyada intuu u yeeray ayuu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha oo ah la geliyo xafiiskiisana ciidan la dul saaro. Subaxii markuu waaga baryey waxaa la arkay xafiiska ra'iisul wasaare oo ciidan madaxtooyada dul saaran yihiin Farmaajo u soo diray.
Ciidanka kale ee ra'iisul wasaaraha waardiyeyna waa ciidan madaxtooye, ciidan ra'iisul wasaaraha la joogaan iyo soo lugeynaya meesha soo galeen. Labada ciidan baa qoryaha isku qabtay, ciidan kala fuulay. Hadda aan kula hadlayo, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisana dhisiikayaal baa saaran, madaxweynaha xafiiskiisa qaybta haamahana dhisiikayaal baa saaran, isku jeedaan. 2006dii ku laabatay ra'iisul wasaare madaxweyne isma haysanine. Qaraar ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, ciidamada AMISOM ha lagu xoojiyo madaxtooyada markuu lagu leeyahay, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha la kala dhigaya, la kala hordhigaya, micnaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha la kala badbaadinaya. Micnaha qabkii Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya waa AMISOM oo 2000 xilligii Sheekh Shariif VIP na meesha joogaan mooyaane laga qaaday oo ciidan madaxtooye Soomaaliya lagu wareejiyey meesha. Ciidanka madaxtooye Soomaaliya ra'iisul wasaaraha lagu weeraraya, asna ciidan kale inay u imaataan ayay noqotay oo ciidankiisa madaxtooyada qayb iyagana qabsadaan oo aag la kala galo. Maaha state gudoomiye baarlamaan ka soo gudubto, waa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey. Markii wuxuu ku fikirayay ra'iisul wasaaraha laga qabsado meesha inuu haddana tallaabo ka qaado, markaas uu dhaho iscasil. Waa ninka asagoo muddaxileedkiisa dhammaaday, hal san ku dhawaa sharci darro ku jooga, u fikiraya sidaas. Marka waa qaranjab iyo nooc aan arkin ee Soomaaliya soo maray. Qabkii Soomaaliyana in maanta AMISOM labada xafiis ha kala dhex fadhiisato ee la dhaho ayuu Farmaajo gaarsiiyey. Markaas inta social media meelaha lasoo fadhiisto la korobta gareeyo, yaalihii iyo dad waaweyn soo fadhiistaan qarannimada ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaare maxaa lagu haystaa? Ra'iisul wasaaraha musharax ma aha, musharaxna ma wato. Ogow, Sheekh Shariif, Cumar Cabdiweli Gaas ee ra'iisul wasaaraha musharax bay isla ahaayeen. Ra'iisul wasaaraha musharax buu ahaa, madaxweynaha musharax buu ahaa, wayna wada shaqaynayeen. Ogow, isma colaadinaynin, waa siyaasadda kambeynkeeda ahayd. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh laba musharax bay ahaayeen, way wada shaqaynayeen. Doorashada nin walba codkiisa wuxuu Ilaahay siiyo. Ra'iisul wasaare aan musharax ahayn oo doorasho dadban oo isteedada yaalla maamulaya, oo madaxweynaha intuu ku fashilmay ra'iisul wasaaraha dhexdhexaad ahayn oo musharax ahayn asaga maamulo lahay, wuxuu leeyahay saan raba hadaad ii yeelaynin waan ku qabsanaya xafiiska, waan noloshan kugu soo qabanaya.
Waa tahay, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Xasan Firimbi, aad iyo aad u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya waraysigan aadna siisay. Intaa akhyaaray waxaa ku dhan waraysigan ka qaadaynay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo aan kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan.
Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.